Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan. Waxaan salaamayaa qof walba oo halkan fadhiya. Waxaan ku salaamayaa magaca iyo mansabka oo halkan ku fadhiyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa safiiraddeena sharafta leh. Waxaan leeyahay soo dhawow, waxaan leeyahay kusoo dhawow Belgium, waxaan leeyahay kusoo dhawow wadanka wadamada Yurub. Waxaan intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dhammaan oo halkan fadhisa, gaar ahaan guddigii soo qaban qaabiyey xafladdan quruxda badan oo ugu horreeyay walaalkay Deeq Kaabeer, sidoo kale odayaasha dhaqanka, arrimaha dumarka Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay safiiradda Soomaaliyeed, Safiirad Khadiija Cosoble Cali, soo dhawow. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan ku faraxno waxa aad qaban doonto iyo inaad daboosho baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ee ka jira waddankan Belgium iyo dhammaan Yurub oo dhan. Waxaa la yidhi waktiga hala koobo, hala soo gaabiyaa la yidhi. Insha Allah waan soo gaabinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo bulshada Soomaaliyeed ee soo dhaweynaysa safiiradda. Waxaa la safiiradda waa aad ay aad u nasiib badan tahay, waayo waxaad ka dhalatay bulsho Soomaaliyeed oo la yaqaano markay soo dhaweyn iyo dhiirigelin noqoto busishka aad uga jirtaan adduunka. Waxay mudan yihiin dad la matelo. Annagana waxaan rajaynaynaa inaad nagu matesho kursiga aad ku fadhiso oo lagu soo magacaabay, waana kugu hambalyeynayna. Waxaan aaminsanahay inay tahay xilliga ugu habbooneed ee safiir Soomaaliyeed uu shaqayn lahay laga soo bilaabo burburkii dowladda Soomaaliya, waayo waan ognahay hadda dowlad dhiska Soomaaliya heerkii ugu fiicnay ayuu marayaa 30 sano kadib. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo mar kale, waana kugu hambalyeynayaa xilliga wanaagsan ee aad ku soo aaday insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.